Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan wadaa qiso dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro, kadibna laba commenti oo lasoo weydiiya ka jawaabi doonaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay caafimaad taama oo dhiigii dhabar kale kaga rajeynaya. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala rawdu maryaad aljanna ha uga dhiga qabriyadooda. Annaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Saacad walba iyo daqiiqad walba iyo laxda walba geeri waa la socotay. Allahu akbar, Ilaah noo naxariis. Haddii aan kuwaana qaadan weyna geerida, wax aan kuwaana qaadayn oo kale ma ay jiraan. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Qisada dhiirigelinta hor noo wadaa horta waxay tahay, waa qiso gabadhii lasoo wadaagtay eena ku dhiirigelinayso gabdhaha, sida gabadha saaka aan ka hadlayo oo kale, niyajabka iyo family problemka uu hayo. Marka maasha Allah, sida gabadhaas oo kale noola soo wadaaga dhiirigelinteena iyo feedbackyada aad ka heshaan dikriga iyo sida quruxda badan ee marka adinka qadhweyna oo idin soo maro niyajab aada uga baxdeen. Walaasha waxaa laga yaabaa inay kaa garaad yar tahay, inaysan iyadu garan sida adigu u garatay, inaysan ogeyn qaabka adigu u fahantay, aysan garanayn oysana gaarin garaad ahaan ayaa laga yaabaa. Lasoo wadaag markaa, ka xasdin. Soo dhawaada. Gabadhani waxay tiri, maalmahanba commentiyadaada ama muuqaaladaada waxaa ku jireen gabdho niyo jabsan kana cabanaya family problem. Gabar walba waxaan ku waaninaa, ayay tiri, ood iga gaarsiidaa message ah: horta marka u horeyda intaada niyo jabin oo waxaan aysan ku niyo jabin, heerka aad ka joogtay ninkaaga xaguu ahaa? Haddii aad ka joogtay heer fiican oo ninkaagu uu ahaa qof wanaagsan oo maanta haddii wax yar ay idinsoo dhex maraan ama dhibaata xaggiis kaaga imaata aada u niyo jabayso, marka horeba ha iska hadleen, ayay ku leedahay. Hadduu yahay qof afka sida nin gabar ay ka cabanaysay afka ka xumaa oo aan dhahayay gabadhaas nolol fiican ay maanta gashay, sida ninkaasoo kale hadduu yahay uu afkiisa kugu niyo jabinayo oo uu yahay qof mar walba inuu hoos kuu celiyo jecel hadduu yahana, 2da sano oo u horeyda noloshaada ku khasaarin, ayay ku leedahay. Runtii hadda ani gabdhaha waxaan kula taliyaa, especially gabdhaha oo carmalka ama garoobada ah, markaan arka gabar garoob ah oo guursanaysa ama inay guursato rabto, waxaan kula taliyaa sanadka ugu horeeya ugu yaraan ha isku dhalin ilmo sanadka ugu horeeya. Sababtu waxay tahay, nimankanayto qofkan markaad guursato ma taqaanid inta banaanka lakala joogo iyo sheekada shukaansiga iyo macaanay quruxay iyo waxaanad arkaysoo dhan waa nolosha khaarijka ah oo banaanka ah, wax ay tahay ma taqaanid. Laakiin qofkan markaad gudaha wada gashaan oo nolol idin dhex marto, waa arkaysaa waxa uu yahay. Hal sano qof waa ku baran kartaa. Halkaa sano qofkaas markaad barato oo aad istira alleelehe ninkan halkan ubad in loogu qaado waa mudan yahay, markaasaad u qaadaysaa. Waa guursatay oo qofkan nolol ayaa wadaagteen, wax alla wuxuu yahay waa garanaysaa. Hal sano ka badan qof isma qarin karo, weliba hal sano oo dhan qof isma qarin karo noloshiisa. Hadduu maanta weji qurux badan kugula dhaqmo, isma qarin kartid. Waa aniga talada gabdhaha aan siiyo, talada gabadha ayna siisana waa noo sheegayaa. Adin baa soo galay abaay. Marka waxay tiri, horta aa niya jabtid ma xumee, qofka aa ka niya jabayso qof noocee ah waaye? Qofa awal naxariis iyo nolol iyo maaragta aad naxariis ku haysto ma yahay? Qof noocaasa hadduu yahay oo maanta intuu khilaafdan dhex imaaday waxyaabo aadan filanin aad kala kulantay, shaydaan baa jira, qofka bini-aadanka isbedel baa ku dhici kara. Oo waxay tiri qofku mar wuu isbedeli karaa, wuu maaragtay yacni duruufaha qofka la shaqeeya ayaaba keeni kara inuu qofku dabcigiis mar iska bedelo. Haddii uu ninka noocaasa ahay shalay ninkaaga oo nolol macaan aa ku haysatay oo naxariis aa ku haysatay oo yacni qof fiican uu ahaa, maanta intuu qalad dhacay qaladku kasoo noqday, waxay gabadha u niya jabnaata qalad waa, ayay tiri, sababta adduunka ma dhamaystirna. Sax waaye. Laakiin hadduu ahay nin shalay yacni iyada niyo jabinayay oo siduu u niyo jabinayayba, hadduu ahaay bay ti nin ku niyo jabiya oo ku abiyuusa oo maaragtay niyo jab noocaas halkaas ku gaarsiiye, heerkaas ku gaarsiiye hadduu ahaa.
Oo ninkan yacni uusan u qalminba in niyaddii iyo jacaylkii iyo wanaaggii shalay loo soo celiyo uusan u qalmin noloshaas. Yacni ayada kale kuma socotee, gabdha dhani ku socotaay. Noloshaasi nolol qofka uu kusii jir inuu u qalmo maahan, ayay tiri. Sababtoo ah qofka bini-aadanka inuu wax kala reebto ayuu leeyahay, inuu isqabto ayuu leeyahay. Adiga maanta haddii lagu yiraa stageka daawadan ma cuni kartid, stagekana waad cuni kartaa, totally mid aad cuntid xaggaad iska dhigaysaa. Caafimaadkaaga waa dawadaada, ayay tiri. Caafimaadkaaga waa dawadaada. Gabadha marka haddii waxay tiri mar walbaba qofka uu yahay qof wanaagsan oo naxariis leh oo maaragtay nolosha wax ka garanaya hadduu yahay, ee shaydaan iyo isbedel iyo dhibaato uu imaado, qofka inuu niyo jabo oo wixii shal uu ku dheganaado bataatanba qalad waayo, ayay tiri. Waana runteeda. Laakiin qofkan haddii uu maanta ahaado qof adiga mar walbaba inuu ku niyo jabiyo raba, mar walbaba inuu maaragta hoos kuu celiyo raba, noloshaas haddii aad bilowta, waxay ka wadaa macnaha ka tasho. Haddaadan yacni meelaad ka noqoto aysan jooginna, wax alla waxaad xalisan karto iyo qaabkaad ula dheelgal, Ilaahayna bari. Ay gabadha horta tala noocaas ayayna siisay oo maaragtay maasha Allah. Markii gabadhaas kiliibada aan soo daayay, maasha Allah, markay soo dhageysato kuwa yacni markaas taabta way kasoo hadasha, coday soo duube, sidan waaye, sidan ma waxay fikradeeda ay nala wadaagtaa, maasha Allah. Marka gabadhan aniga inay meliga dhowdaha umaleysaa gabdhaha ani marka waxaan kula taliyaa inay hadday nin maanta guursanayaan, hadda gabadh dhalinyaraa oo yari nin ma fahmi karto, laakiin gabdhaha waaweyni maaragta reeraha kasoo halaabeen, reeraha kasoo burburey ee reeraha guursanaya, nin guursanaya, waxaa kula taliyaa ninkan ma garanaysid, hal sano ugu yaraan ubad ha u dhalin. Saas markaan leeyahay, hadda kahor waxaa jirtay ilmahayga saddexaad anoo anigu haysto markaas oo mar horey ahayday, ayaan anoo cunug isbitaal kula jira aan waxaan arkay gabar ilmo yaroo, gabar yaroo ka xanuunsan ayay wadatay. Markaas waxaan maleynaa 24, 25 sano meelahaasan jiray, saasan jeclaa. 24, cunug saddexaad aa ii joogi kan afraadna urkisan lahaa, ina 25 sano jira umaleynaa. Markaas gabadhii waxaan ku arkay isbitaal, gabar yar bay wadataa. Marka meel oo waiting oo dadka ay dhakhtar ku sugaana wala fadhinay, gabadha yar aada uga xanuunsanayd. Marka gabadha Allah kuu caafiyey, maxaa kaaga dhacay? Waxbaan weydi. Waxay igu tiri gabadha iga xanuunsan tahayo. Gabadha marka waxay ii gashay backgroundkeeda, waxay tiri lix cunug baan uga soo tegay hooyaday oo nin igu furay oo wadankii joogta. Halkaana imaado waa shaqeynayay, maqaayad ayaan meel ka furtay oo kaale iska arag iyadoo ii kala ah baa nin Ilaahay yacni fog meel iiga soo siiyo. Ninkii waxay tiri waan isguursanoo, maalintan walacay ayaan cirka liila aado, dhulkan galay, sakaraadaan noqday. Ninkii markaan arkay inuu jiraday, xaalkaygu xaal yahay, waa iga dhuuntay, tiri, waa iga dhuuntay totally. Intaan 9kaas bilood ilmahaas yarkaa haystay, uurka aan ku siday oo walacood aan la xanuunsanaa, qaraabo ayaa waxay taraysay ilaa ma shaqey kar aniga maqaayadaydii dadan u dhiibi oo ayaan yar wadwada. Kadibna waxay tiri dhexday ka baxday weelashii iyo maqaayadii oo hadda kiro ku socota ayaa ii xiran, oo waxay tiri maalina la furaa, maalina la xiraa. Ilmihii yaraayay dhashay, ilmihii markay dhashay xanuunu ka bixi waaye. Aadan uga naxay marka, aad ayaan uga naxay. Aniga xilligaas qisas ma soo gudbi jirin, laakiin isla markiiba aqligayga wuxuu isiiyey. Waxaan ku yidhi, abbaa, maadaama ilma aa kasoo tagatay oo hooyo ilma kasoo tagta aa ahee, sooma fiicneen ninka haddaa guursatayba inaada ubad iyo uur qaadin oo waxyaabaha uurka iyo layskaga ilaaliyo aa isticmaashid? Maba fahminay tiri waxaas. Isbuuci iyo wiiga ugu horreeyo aniga asaga noloshana dhex martaba uur ayaan ka qaaday. Maalinkaas waxay ka dambeeya aniga gabadhii maanta aan arko ama sheekadeeda ila wadaagta ama inay guurseysa ii sheegto ama dacni qofaan garanayo, waxaan ku iraa, abaay, ninka aa guursanayso wuxuu yahay ma garanaysid, wuxuu noqon doonana ma ogid. Ninkaa aa guursanaysid muddo hal sano ah wax uur ha u qaadin, uur ah ha u qaadin. Hal sano kadib markaa baratid jawigiisa, kaaliskaara kuu noqdo, aada istira alleleh gaygan gay aabo ku habboon wuya aad istiraahdo, kadib Ilahay wuxuu ku siinaayo diyaar markaas u noqo. Fahmino, wuxuu Ilaahay ku siinaayo mar kastaba laiskama celin kara, laakiin yacni waxaa jira dee qalabayaa jiro, waxbaa jiro maaragtay qofkan intaad ka baranayso aad samayn karto maahano. Marka abaayadan waxay nagula talida saaka hadda codka ila soo wadaad gabdhaha, waxay tiri sida noocaas u gudbi. Haddii aad tahay qof bilow ah oo maanta laba cunug iyo hal cunug iyo heesto Oo aad aragto ninkan nolosha inuu kugu cadaabay ama kuniyo jebinayo, lifekaaga ha ku ciyaarin. Waxaa laga yaabaa sida gabadha cawo hore aan ka sheekeynayaba, waxay tiri gabadha cawo hore ka sheekeynayso dhehaysa inta la tiliya ninka Ilaahay uu dhinaa ka marsiiyey, nolol qurux badan inaad geshid, qof qof ka fiican inaad heshid. Noloshaada ha u dilin. Ilmahan labada xabaa u sabir, laba cunug waxaa cuntay kula cunayaan, maasha Allah. Haddii laakiin meelaa ka noqoto aadan joogin, ninkan uu saas kugu yaa, markaas waxay tiri qofka dee Ilaahay hadduu u noqdo, digridiisa akhristo, xirfado uu barto, qofka hoos uu iska soo dhiso, nolosha qofkan waxaa laga yaabaa inay isku bedesho oo nolosha dhinac kale isku bedesho. Waana wax saxa oo run ah, walaalahayga qaaliga ah. Intaa markaan kasoo gudbo, laba commenti ayaa jirto. Labada comment waxay ahaayeen, mid kamida wuxuu ahaa: ninka raggaa lagama raba inuu soo shaqeeyo oo keliya. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ninka inuu shaqo tago oo biil keeno, wax kalena uusan tirin, laakiin ninku saas maaha ayuu commentiga noocaas. Video shalay aan soo duubayoon uga hadlayay gabadha dhahayso ilmahaygii iyo mas-uuliyaddii gabay oo salaadii iyo cibaadadan ku xuma, gabadhii dhahaysay baan ka hadlay. Waa runtaa, walaal macaan, ninka ragga inuu shaqadiisu ma ahan inuu biil soo shaqey oo keliya. Tarbiyada ilmaha qeyb uu ka leeyahay. Guriga hooshiisa hadduu imaado, markaas qofta waa inuu wuxuu la qaban kara la qabtaa. Laakiin semberi special annaga markaan soo koraynay iyo intaan soo kornay iyo intaan maanta guri iyo reer leenahay, Ilaahay qadarkiisa hadda ka hor Ilaahay nagumaba qabani. Mar haddii naloo shaqeynayo oo ninku mas-uuliyaddii reerka uu daboolayo, yaa sax waaye, tarbiyadii wuu taagan yahay. Aabbo fiidka hore caawa markuu imaado, ilmi inuu la fadhiisto, meesha wax marayan ogaado, kii jiran uu ogaado, kii waxbarashadiisa saas inta uu ogaado, maxaa la dhihi jira, kii dhakhtar u baahan wuu ogyaho, waaba uu taagan yahay. Fiiri, aabba xalag kuu soo hoyday oo saaka kaa shaqo tegay oo cunugii xanuunsanaya og, oo kii dugsiga diidaya og, oo kii maanta maaragtay iskuul in loo wado iyo in dugsigii mitin iskuul la taga rabo og, oo qarashkii dhakhtarka lagu geyn lahaa iyo wax alla wixii iskuul looga rabo shaqeynaya. Aabbahaas runtii ani waxaan dhihi karaa mas-uuliyadiisu kasoo baxay. Tarbiyada ilmaha intay yaryihiin, qofka mar walba tarbiyadiisa sida saxda ay ugu baahan yihiin waa hooyada. Markay yaryihiin, aadka u yaryihiin. Markay soo yaro koraan, soo hana qaadaan ilmaha, aabbaha hadduu ku garab taagan yahay wax ka fiican ma jirto. Oo hooyooyin badan oo ilmo koriya aabba la-aan maanta waxay dhahaan aabihii meesha taagnaa lahay, ilmahaga saan ma noqdeen, fahmino. Laakiin ilmaha markay yaryihiin, qofka abaabiya, qofka toosiya, qofka xagga u jeedsha, qofka hooyada aabbaha bara, qofka dhaqanka hoose dhan bara waa hooyada. Aabbahana maaragtay wax alla wixii looga baahnaa, mas-uuliyadda aabbayaasha noo diray oo Ilaahay dusha ka saar, Ilaahay subxaana watacaala dusha nagama uusan saarin. Annaga waxaana loo diray, wallaahi, yacni howl adag oo aabbaha qaba karinba ha ahaate, laakiin aabbe, yacni aabbo aabba ma taha sheekadu ma ahan. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa markii la dhaha, aabbo fiican oo rijaalaha laga hadlayo, yacni qawaam ah ayaa laga hadla. Maahano maanta aabbayaasha Soomaalida aa ku aragnay badankooda oo kale maahan aabbaha la sheegayo, laakiin aabe u dheelmanaya, u kacaya qorax iyo qabow iyo kuleel aan kala aqaanin, mas-uuliyadda reerkiisa, hadday caafimaad tahay, hadday renti ama kiro ay tahay, hadday tahay maaragta waxbarasho tahay, hadday tahay wax alla waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, u taagan ee asagoo jirana kaniini laqaya shaqo tegaya, isagoo xanuunsan imaanaya. Aabbahaas ani waxaan dhihi karaa mas-uuliyaddiis wuu kasoo bax, ma uusan gabin, fahmino. Ma ahan inaad tiraahdo intaad seexato badarka ilmaha, aaba ilmaha kaale, ilmaha badarka sii. Qalad waaye. Haddaaba jiraneyn oo maanta xanuun dhulku saarin, dhulku ku dhigin xanuun, waa inaa guriga iyo ilmaha iyo reerkii aad toosidaa oo mas-uuliyaddaa kasoo baxdaa. Naagta maanta la dhiirigelinayaahi maaha naag inta reerkii dayacday, ilmihii dayacday, ku doodayso, ku buuqayso inuu ninku ilmihii kala shaqeeyo, guriga gudihiisii la qabto. Maahan. Qofkaa dhiirigelinayna waa qof reerkiisii iyo ilmihiisa ku filan, wax inuu soo kordhiyo oo wax kale uu qabtana la rabo waaye, mafahmino. Awoodda Ilaahay ku siiyey iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey waa inaa ilmahaaga iyo gurigaaga naag ku filan waa inaa noqotaa. Haddaada gurigaaga iyo ilmahaaga iyo mas-uuliyadda reerka aada ku filneen, adiga ruuxadaada waxa aabba qabanayo oo mas-uuliyad Ilaahay saare ah maba qaban kartidba, soo maahan? Marka aabbuhu dee, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala nagama hormariyo.
Ilaahay nagama qaado. Mas-uuliyadda ay maanta haayaan qofkuu qaban karaa ma jiro, qof qaban kara walaahi inuusan jirin, ma jiro. Commentkaas ayuu ahaa. Commentiga kale wuxuu ahaa: "Faadimo, markaan daawado muuqaaladaada, kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa badan, markaan aan daawado, waxaan kaa dhadhamiyaa inaad tahay qofaan hooyo lasoo korin oo hooyadeed aan lasoo korinoo eedo iyo dadkaas meelahaas kusoo kortay inaad tahay. Noloshaada markaan aada u fiiriyo, adeega meelahaas inaad ka keenta camal ayaan u dareemaa. Noloshaas miyaa kusoo kortay?" Aniga been kuu sheegi maayo, wax badan oo nolosheeda ka mid ah waxba kama ogidin, idinkagamana sheekeen. Laakiin yes, aniga hooyo ilaa iyo 7 sano, 8 sano, 9 sano hooyaday intaas aan soo gaaray, intaas hooyaday lama soo korin. Ilmuhuna naxariista iyo koriinada saxda ah xilliga uu helo waa intuu 10 sano ka yaryahay. 10 sano wixii ka yar haddii ilmaha hooya soo koriso oo hooya soo barbaariso oo hooyo uu garanayo, 10 sano wixii ka badan cid walba la noolaan karaa. Laakiin 10 sano waxaa ka hoose ilmaha hadduu hooyadii waayo oo uu cid kale la soo koro oo uusan hooyo fiican helin, nolosha wax badan badan ayaa ka maqan. Soo waxa garateen maahan? Haa, saas waaye. Marka haddii aada nolosheeda ka akhrisato inaan hooyo la soo korin, aniga hooyaday iyo aabbahay 2 sano anoo jira ayay kala tageen. 2 sano ayaan jiray. Waxaa la yiri ilmaha hooyadii iyo aabbaha ay kala tagaan waa ilmo og lixdiisa lixaad mid kamid inay maqan tahay markay hooyadiisa aabihiis ay kala tagaan. Aniga 7 sano, 8 sano kusoo gaaray aabbahay ayaan kusoo gaaray. Inta ka dambeydana oo wixii 8 sano, 9 sano ka dambeeyeyna, ilaa maalintii lay guursaday in 17 sano aan jirayna, hooyaday macaan ayaan la noolaa. 17 sano wixii ka dambeeyana qof reer leh oo guriga isagu maamulaya jooga ayaan ahaa. Marka nolosha waxyaabo badan oo dee nolol qofeed lama soo koobi karo. Experience yan u leeyahay nolosha koriinada hooyo la-aanta. Qeyb kamida hooyana waa kusoo korayoo dee hooyo waa aniga xilligaas dambe lasoo joogay. Laakiin xilliga naxariista iyo jacaylka iyo waalidnimada iyo kalgacaylka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya uu dhaco waa intuu ilmuhu 10 sano ka yaryahay. Noloshaas aniga hooyaday ma soo helin, oo xilligaas aan intaas soo jiray aniga hooyo ma aanan haysan, oo macnaha hooyadayoo nool ayaanan haysan xilligaas. Ma fahamtay? Ilmo marka kasta maanta waa dareemi karaa dhabankiisa. Markaan arko inuu hooyadiis kasoo akacay waa dareemayaa, inuusa hooyadiis kasoo akacinna waa dareemayaa. Maalin maalmaha kamid anoo dugsi jooga oo subax hore aroor iyadoo ah 2 saac, 3 saac meelahaasay ahayd, 2000 iyo wixii iyadoo umaleynaa 12-kii in iyadan jeclaha. Guriga markaan ilmaha horoon diray, waxaan uga soo tegay markaas laba cunug oo aada u yaryar. Labana dugsiyaan u diray, haa, labana dugsiyaan u diray, labana guriga uga soo tegay. Markaas hooyaa joogtay. Waxaan cashiraan kasoo baxay, cashiraan dugsiga soo baxaay. Dugsi ii dhow aan dhiga jiray oo ilmaha oo ilmo ay dhigtaan ayaan dhiga jiray. Marka ilmo yar oo wejigiisa aa u maleyso dambas in la marshay aa macalinka cashir uga soo baxayay. Markaas waxaan ku iri, "Habaryar, hooyo qur-aanku soo siiday." Waa dareem inuu hooyadiis kasoo akicin. Markaas waxaan ku dhaha, "Hooyo qur-aanku soo siisay?" Waa iska weydiiyey, macnaha waan dareemay qofkaas, waa akhristay oo reedhisidiisa xaalkiisa waa akhristay inuus hooyadiis kasoo akicin. Markaasuu igu dhahay, "Habaryar, hooyadii lama joogo." Cunugan 7 jir ku qiyaasuu ahaa. Subaxaas intaan isku naxay, yacni aniga dhan dareenka isbedelay. Marka cunugaas suu u yeelan ka naxa. Marka Yacni siduu u egyahan ka naxay. Waxaan ku yidhi, "Macalin, ilmahan guri uga soo tan ka weela, cashirka bixi kari." Iska soo laabtay. Sorry, waa ka xumahay in oo maaragta oo dareenkayga isbedelo. Marka su-aalahaas kale inay weydiiyo ma jecli ani, su-aalahaas kale inay weydiiyo ma jecli. Ilmahana waan dareemaa inuu hooyo kasoo akacay, inuusa hooyo kasoo akicin, waa dareemaa. Markaa ilmaha iskuulka u wado hadda oo ilmaha iskuulka ay aadayaan oo kale, ilmaha markaa iskuullada u wado, waan arkaa ilmaha maaragtay, waxaa arkay iyadoo qabow jiro oo xilligaas qabow lagu jiro, ilmaha isweetadii dhan kasoo tegay oo shaati kaliya ku socda. Waxaa arkay ilmo kabihii buudka iskuulka aan xirnayn ee kaba caadi iska xira. Iskuulkana waxaas lagama ogola. Markaasaa la garaacaa. Waa qabtaa. Waxaan ira, "Kabahayga aawa iskuulka?" Waxaasaa saas iga ah. Markuu i dhaho, aan ira, "Hooyadaa ma joogtaa? Ama aawo shaatigaaga, isweetadaadi? Maxaa usoo baxda isweeta la-aan? Waa lagu dilaa iskuulka, hagelin, orod. Anaa kaala hadlaa macalinka iskuulkan sii joogaaya, iridan sii taagnaanahay, isweetadaada soo qaadayaan iraa. Ilmaha qaar intay laabtaan isweetadoodii kabahooda soo gashtaan. Hooyooyinay kasoo akacayaan qaarkood. Hooyooyinka qaar waxaa ka dareemaya inay yihiin lazy, careless, ilmahooda waxba aan ka ogeyn. Kii aan hooyo haysanin, hooyo la jooginna, dee wax loo garaabo waayo markaas soo maahan. Runtii cunugii i dhaho hooyo lama joogo, yacni markasta waxaan jeclay inaan arko xaalkiisa siduu yahay. Mafahmino? Ilmo yaryaroo waxaa jira mataano ah oo xaafadeena derisnala ah, oo maalin maalmaha kamid a anoon garanayn ayay wiil iga soo dilay. Mid kamid ah wiil iga soo dilay, muu iga soo daqray, wiil iga soo daqray. Anoo qandhan oo guriga jiifa, wiilkii oo dhiigaa la ii keenay. Isla markii wiilkii oo dhiigaa la ii keenay ayaa wiilashiiyo haddana wiilashaas, Ilaahay qadarka, waa mataano, kalama haraan. Mid haddaa aragto, mid kale waa arkee. Kii marka wiilka daqray oo gabar eedadiis miyaa ma garanayo ay wado ayaa markii wiilkii la ii keenay, inta la dhahay cunug inuu cunug daqrinta loo sheegay, soo raacday wiilkii soo wadaa. Marka anoo qandhanaa la ii keenay, waan soo kaca. Marka la wiil Cabdiraxmaana la daqray, anoo dhiiggii wiilkii ka saaraya, faashid ka saaraya, ayaa gabadha iyadoo wiilkii wada ii timid. Kasan ku yidha, "Bay adi maa dhalay wiilkan wiilka iga daqray?" "Maya, hooyadu waa dhimatay," i tiri. Daqiiqadan isbedelaan, waxaa waxba uma haysto. Kadib labadii wiil waan bartay. Ani dukaanaan joogaa. Mid markuu yimid, kan kale waa daba taagan yahay inaan wareysto. Qoftaas maxay idin tahay? Eedadeen waaye, aabaheenaa qabo, xaalkiina kabo. Inaan wareysto ayaan wiilashii yacni aad aan isku baranay. Markasta ii yimaadaan waxbay iga gataan. Waxaan jecel waxay iga gataan inaan wax extra ugu daro. Waxaa dareemaya inay dhaxan hayso oo meel ka maran tahay. Marka su-aalahaas oo kale inay weydiiyo aniga ma jecli, xusuusaa ku galaa. Marka waa idin salaamaya, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.